Mustaqbalka 18,000 oo qaxoonti Eritreyaan oo ku jira xerada Hitsats ayaan caddayn, iyadoo dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqday inay xidhayso xerada oo muddo 7 sana ka dhisnayd gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi. Dowladda gobolka Tigray ayaa waxay ka digtay in qaxoontigani ay wajahi karaan ciqaab haddii si khasaba loogu celiyo dalkooda. Dowladda Etoobiya ayaan caddaynin sababta ay u xidhayso xeryaha ku yaala gobolka Tigrayga, iyadoo arrintani ay ka hor imanayso qawaaniinta caalamiga, waxaana hore dalkani loogu ammaanay martigelinta qaxoontiga. Dadka la socda xaaladda ayaa aaminsan in sidani loo yeelayo siyaasadda gobolka oo ay ku wada qanacsan yihiin xukuumadaha Addis Ababa iyo Asmara, iyadoo dalabkuna uu ka yimi Eritrea. Hay-adda qaxoontiga waddanka Etoobiya u qaabilsan ee magaceeda loo soo gaabiyo ARA ayaa waxay sheegtay in 10 maalmood gudahood lagu daadgurayn doono dadka, iyadoo la geynayo xero kale. Hitsats oo ku taalla meel u dhow magaalada Shire ayaa waxay ka mid lix xero ay ku jiraan qaxoonti Eritreyana. Sanadkii hore dowladda Etoobiya waxay ku dhawaaqday inay xidhayso 27 xero, iyadoo qaxoontigu isdhexgal ay la samayn doonaan dadka deegaanka. Etoobiya waxay martigelisaa 850,000 oo qof oo qaxoonti ah, kuwaasoo kasoo kala jeeda wadamada Koonfurta Suudaan, Eritrea, Soomaaliya iyo Yeman. Dadka Eritriyaanka ayaa dalkooda uga soo carara dhaqaale xumo, ciqaab iyo xorriyad la'aan.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.